Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona magaalada Laascaanood oo maalintii afraad uu ka soconaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Madaafiic aad u culculus oo ku dhacasa maalintii afraad magaalada Laascaanood iyo dhinacyadoo iswadaarsanaya hub aad u culculus. Dowladda Soomaaliya oo dadkii ku dhaawacay magaalada Laascaanood usoo qaaday magaalada Muqdisho, gargaarna ka dejisay magaalada Garowe oo loogu talagalay dadka gobolkaasi Sool. Somaliland oo weli ku adkeysanaysa in magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa iyo muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho saaxiibadaada la wadaag. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalintii afraad waxaa ku dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Dagaal aad u culus ayaa maalintii afraad galay, iyada oo dhinacyada dagaalamaya ay isu adeegsanayaan hub aad u culculus. Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa waxa uu dagaalkanu maalintii afraad ku dhex maraya dhinaca bari iyo weliba dhinacyo kale oo ka tirsan magaalada Laascaanood, waxaana dhinacyadu ay isweydaarsanayaan hub aad u culculus oo muddo midka kale uu ku ridayo goobaha uu ku sugan yahay. Saraakiil u hadashay ciidamada SSC iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in goobo badan ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland, iyaga oo sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii siiqayaan meelo horlana ay ka qabsanayaan ciidamada Somaliland. Saraakiishan ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii siiqayaan fadhiisimo horleh oo ciidamada Somaliland ay ka qabsanayaan, iyaga oo sheegay in Somaliland maalmahan soo socda ay ka saari doonaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in dagaalku uu soconayo, iyaga oo sheegay in magaalada Laascaanood gebi ahaanba maalmahan soo socda ay ka saari doonaan. Waanu ka saarnay fadhiisimo culus, maalmahan soo socdana waxaanu ka saari doonaa meelaha ay ku harsan yihiin, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan jamhadda SSC oo jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland khasaare culus ay ku gaarsiiyeen, iyaga oo sheegay in dhowr dhinac kaga socdo dagaalka Somaliland xeryaha ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Duqeyn ayay magaalada u geysteen, waxayna duqeynayaan meelo dad shacaba ay ku sugan yihiin oo ay kamid yihiin cusbitaalada iyo goobaha danta guud, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan jamhadda SSC oo jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in iyadu aysan duqeynaynin bartamaha magaalada Laascaanood, laakiin waxay sheegeen inay iska caabinayaan jamhadda SSC iyo ciidamada dadka deegaanka oo ay ku sheegeen in ay weerar kusoo qaadeen fadhiisimada ciidamada Somaliland. Dhinacyadan maalintii afraad ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa waxay isu adeegsanayaan hub aad u culculus. Qoryaha ka dhaca baabuurta gaashaaman ayaa waxaa laga ridayaa meelaha ay ku sugan yihiin, iyadoo oo la sheegayo waxyaala inay soo kala gaarayso ciidamada maalintii afraad ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa la sheegay in duqeymo badan ay ilaa shalay u geysatay magaalada Laascaanood oo ay ku dhaceen goobo ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo uu kamid yahay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, sida uu qoray maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxiin oo jijaraid ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo maanta ay booqdeen garaadada iyo waxgaradka deegaanada SSC ayaa waxay kusoo arkeen meelo ay kusoo dhaceen madaafiicda oo ciidamada Somaliland ay ku rideen. Garaadadan oo jijaraid ku qabtay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood bartamihiisa ayaa waxa ay sheegeen in dadkii dhaawacyada ahaa ee ku jiray cusbitaalkaasi ay Somaliland kusoo duqeysay, iyaga oo sheegay in Somaliland duqeynteeda aysan marnaba u meeldayeynin. Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa in magaalada Laascaanood maalintii afraad ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd oo la hadlay BBC da qaybteeda Afrika la hadasha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland maalintii afraad ay weerar ku yihiin ciidamo argagixisa, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd in maalintii afraad magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisa oo ay ku sheegeen in ciidamada Somaliland weerar kusoo qaaday. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in ciidamada Somaliland ay iska caabinayaan, buu yidhi, kooxaha argagixisa oo soo baahaystay. Waxa uuna sheegay in ciidamada Somaliland iyagu xeryahooda ay ku sugan yihiin, isaga oo sheegay in ciidamada Somaliland ay iska caabinayaan oo iyaga weerar lagu yahay. Intaasi waxaa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd in ciidamada Somaliland aysan duqeynin in cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo weliba goobaha danta guud, isaga oo sheegay in haba yaraatay ciidamada Somaliland aysan hubkaasi culculus adeegsan oo aysan duqeyn goobaha rayidka. Ka soo baxay Somaliland ee ah in argagixiso kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka jawaabay garaadka guud ee deegaanada SSC Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna warbaahinta la hadlaya. Waxa uu shaaca ka qaaday in haba yaraatee aysan waxba ka jirin hadalka Somaliland ka soo yeedhay, isaga oo sheegay in dadka deegaanka Somaliland ay la dagaalamayaan.
Deegaankeenna argagixisa ma joogto, waxaana ku dagaalamaya dadkii deegaanka, ayuu yidhi garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Somaliland waan la dagaalamanaa ilaa inta ay ka baxaysa deegaankayaga, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho u soo qaaday dadkii ku dhaawacmay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Diyaarad khaasa oo laga diray magaalada Muqdisho ayay dowladda Soomaaliya ka soo qaaday magaalada Garowe ee maamul goboleedkaasi Puntland dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxay usoo qaaday magaalada Muqdisho si loogu daaweeyo dadka halkaasi ku dhaawacmay, iyadoo kasoo qaaday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa gargaar isku jira daawo iyo weliba gargaar kale u dirtay magaalada Laascaanood, iyada oo la gaarsiinaya dadkii ku barakacay magaalada Laascaanood iyo weliba gargaar kale oo daawo ah oo lagu daaweynayay dadka ku jira cusbitaalka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, oo maalintii afraad uu ka soconaya dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka oo halkaasi Somaliland kula dagaalamay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey mowqifkeeda u cadaysay dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood, iyada oo sheegtay in mowqifka ay taageersan tahay dadka deegaanku in iyagu ayahooda ka tashadaan. Dagaalkan ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa galay maalintii afraad, iyadoo ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanku halkaasi ay ku dagaalamayaan, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa dagaalku uu sii xogeysanaya, maadaama dhinacyada dagaalamaya ay isu adeegsanayaan hub aad u culculus oo gurmadyo badanna ay soo kala gaadhayaan. Somaliland ayaa dadka deegaanku waxay ugu baaqayaan inay ka baxdo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, haddii kale dagaalku uusan joogsan doonin, iyada oo Somaliland ay sheegtay in Somaliland aysan ka bixi doonin gobolkaasi oo uu ka tirsan yahay Somaliland. Wixii faahfaahina dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood waxaad ku maqli doontaan warbixinada dambe.